Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Warkan Jowhar waxaa inooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu taageerayay dowlad goboleedka curdunka ah ee Hirshabelle. Waxa uuna maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Tani markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle safaro kala duwan oo ku tagayay dalka gudihiisa iyo weliba dalka dibadiisa si uu u dhaqaajiyo howlaha horyaala mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana haatan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayaa qabanqaabada doorashada xubnaha aqalka hoose ee u matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle baarlamaanka cusub. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.